Dadkao dhan buu anfacaya, wadankii buu anfacaya, environmentii buu anfacaya, bulshadii buu anfacaya. Haddaad fikirkaas qaadato, meesha kale aad socotana Ilaahay ku fududeynaya. Marka inaad fikirka la wanaajiyo, shaqadaad qabanaysa aad ka run sheegto, waxay wax u taraysaa cid walba, adiga ka kuwa bulshadii lamida, dowladdii iyo xafiiskii shaqada qabanayay lamida. Xafiisku ku xumeeyo ama uu waxba ku qaban waayo, ee berri haddana adoo taagan oo shaqadii qabanaya warko, hadduu qofkaasi damiir leeyahay, wuxuu odhanaya: "Nin dadkan aan wax u qabanaynin waxba ma qabanayn, kuwii wax qabanayay waa kuwan." Xagga ka imanaysaa waa xagga. Marka laakiin maalinkaa waxba lagu qaban waayo, haddaad tiraa war waa lagu danaysanayna waxba qabanay, waad meesha ku kala tagto, beste ujeedadii halkaasi ku baaba'aysaa. Marka in ma dhici doonto in maalin walba ama lagu xasuusto ama sidaad jeceshahay ama sidaad rabto inay wax loo fuliyo. Ma niyad jabtaan maaha. Inaad wax badan baad arki doontaan. Haddaan anagu beri meesha ka tagno, wax badan baad arki kartaan. Haddaan anagu joogno, wax badan baad arki kartaan. In maalin lagu wax badan oo wanaagsan aad uga muuqataan wixii aan qabanayo. Waataan sheegay marka hore, inaad wax hesho waa laga yaaba, inaad wax helid waa laga yaaba, laakiin hadday ku niyad jabso, tiraa war waxba annagu baa lagu shaqaystaa, sida marar badan dhacda, inay taas timaado meesha maaha. Haddaad adigu hadafkaaga ujeedkaaga aad u socoto, tani qayb bay kuu noqon. Nin dhalinyaraa tahay, mustaqbal baad leedahay, shaqooyin kale oo optiono kale aad iska raadsan kartaa. Adoo shaqadan hayo wanaagsan, adoo shaqo kale haya tanna ka shaqayn kartaa oo